Allah hadday dhacdo Salmaan u dhinto, maxaa sameynaya?
Liibaan oo hadalkaas ay dhihin. Aniga dad ixtiraam iyo wanaag ka dhexeeyaan ahay, dad mustaqbal ku wada balmaana. Haddaa ani adi wanaag aa ku wada joogin aragt, ani hadalkaas ay dhihin.
Wiilka Cabsimed laho oo guriga joogo.
Alla Liibaan, waa igu soo magac qaadin abuwa ku barakaas, anaa nolosheeda qab. Liibaan, iga dhaaf, igu soo magac qaadin.
Nolosheed hee?
Ma iska dhaaf faaras dhan abuu kor uga bax, Liibaan.
Fartuun.
Liibaan.
Ani shalay waa kula hadlay.
Sax waaye.
Walaalay, maskaxdaadan ka fikir. Maskaxda bini'aadamka aad u yartahay.
Waa ogahay.
Culays ka tan badan iyo fikir ka badanna hadday gasho bis waayo. Waa fahan soomaan? Salmaan waa leelaa, laakiin adi meelaha ku xanuunsan qashin aruurisna ha bilaabin.
Ani ma xanuunsana, laakiin Liibaan oo Salmaan oo maqan, ani waqti walba walaalkay u hortaagan yahay, asabisa ifka qabaa, walaal kale meel dhalin, qof kale ilma dhalin. Asiga haddaa waaye habeen iyo maalin u hortaagan yahay, laakiin haddaa baxoos dhoo meel ay ka helay raadi kastoo niidaa iyo dhismaysa, Liibaan.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Weydii, Liibaan.
Lacalla hadday dhacdo Salmaan u dhinto, maxaa sameynaya?
Liibaan oo hadalkaas ay dhihin. Aniga dad ixtiraam iyo wanaag ka dhexeeyaan ahay, dad mustaqbal ku wada balmaana. Haddaa ani adi wanaag aa ku wada joogin aragt, ani hadalkaas ay dhihin. Ani bataatanba walaalkay ma ka kaftami adduunyada.
Idhegeyse.
Marshe iska daaya, qof erey xun dhaha xitaa.
Midaan kuu sheegaa, qof walba geerisa uma noolo.
Wuu nool yahaa.
Hadda xaaladdu ku sugan yahay ma ognahay Salmaan.
Hadda Geerida Ilaaha ahaa ma wataydana gooni waa Ilaah iimaanka igelina, laakiin afkaaga waxyaabahaas ay soo mari, Liibaan.
Okay, waa ogolahay, dhib ma lahan.
Wah.
Ani hadda inaad dilaa ka dhigoosaa, lacalla hadday dhacdaa ku dhaha, qof walba geeri u nool yahay. Alla Ilaahayna ma tuso, laakiin hadday dhacdo waa samarle soomaan.
Ilaaha markaas iimaanka igelina, laakiin hadda nolol iyo geeriba kuma haybe.
Laakiin hadda iimaanka Raadinteedaan ku jirnaa. Sidii kale ad waxaa imalanaysaa in arrin qof aa kor iska saarayninba. Ani 90 teleefona wacaa, 90 meel walbaa la hadlaa, baafintiisaa sii wadaa, waa raadinoyaa, laakiin iima ogid. Waxaa u malaynaysaa inaa shaqadeeda iskaga jira, barnaamijyada iskaga mashquulsanahay.
Aniga kolley walaalkay waa ma waa beerkaygu lamid yahay, habeen walba i hortaageen, ma harsado. Adiga qolofkayga ujeedaa moogi, ani Fartuun ahaanteeda ma kula joogo, laakiin wejigayga
Mid ogow, mid ogow Fartuun, mid ogow. Ani saa adig kuu jeclahay ka darnaa Salmaan inaa helo u jeclahay. Waa fahan soomaan? Maxaa leeyahay, aniga horta dadaalkayga ha u malay in ani macnaha Salmaan raadintiis aan ka jiifo. Teeda kaleeta xataa shalay wiilka seedigii maaragtay yarka ganin dhasho Cabsimed laho.
Wiilkee, Liibaan?
Wiilka Cabsimed laho oo guriga joogo.
Alla Liibaan, waa igu soo magac qaadin abuwa ku barakaas, anaa nolosheeda qab. Liibaan, iga dhaaf, igu soo magac qaadin.
Nolosheed hee?
Ma iska dhaaf faaras dhan abuu kor uga bax, Liibaan.
Fartuun.
Liibaan.
Nolosheedi waxaa ka sheekeynaysa maxaa waaye?
Liibaan, abuu afaaras dhan iskaga bax, wiilkaas hab igu soo magac qaadin, caadi waaye bis, laakiin afaaras dhan abuu waa ku baryaa.
Maxaa idinka dhacday wiilkaas?
Nolosheeda inaan noolaado haddaa rabtid maaragta, oo weliba anoo caafimaad qaba aan noolaado, wiilkaas saaqiis dhan ha isoo gelinin.
Fiiri, waxaa ku weydiinaa, nolosheedii waxaa ka sheekeynaysa maxaa waaye?
Saydi wartata.
Waa fiicanahay.
Shal adigu ma dhehno Fartuun wiilka la raadi, walaalkeeda ka dhumay. Saas darteed u imaada marka.
Okay, dhib ma lahan, kow dheh, qolka farigaa ku imaanaano.
Maa shaqo milid miyaa, Saydi?
Ma waa bixi rabaa cirka dibe, xagga ku imaanaa. Fiiri Fartuun, Fartuun, su'aalaa ku weydiinaa, inaa been sheegtana isku dayin ya adiga stresska oo Salmaan maan ani karmaan ku haysto.
Arrimo kale waa iska jir, mama mimi i haystaan, Salmaan arrintiis bas ay haysato.
Waxbaa ku haystay, waxaa qaranaya maa joogtid, waxaa qarsi u qarsanaayan because adina waa kala hadlowsaa. Fartuun, wixii jiray sheeg.
Liibaan oo wax way iska jiraan, laakiin.
Liibaan, soo kacday, inaan kula hadlaa rabaaye. Maxaa taa saacaddaa meeshaa fadhiis? Waqtiga shaqada waa la gaaree.
Anaa ku imaanayno.
See igu imaana? Soo baxanaa ku taagan, ixtiraam.
Fartuun, waan kusoo laabanaaye.
Alxamdulilah, tanba hadda ii imaaday, weligii maanta kore araggeeda maku farxin, sababto waa Liibaan haddaa wax badanaa sheegi raba, haddaa u sheegi lahayna fashilay ahaa lahayd. Haddaa dhihi lahaa ninkaas saan iyo saan u yeelaa, naagtaada saan ugu samaysa, haddaa wax dhan sheegi lahaaya, maanta taariikha igu dhici lahaa. Deertaan anoo wax qalad sameynayn sigsiganaya oo walaalkay dhibaato darteed guri ugu tegey, haddaa wax kale sheegi lahaayna besay aa lahayd. Waxba wixii maba inaa sii noolaan lahaa xitaa mumalay lahayn. Bistoolo darad waa liigu waawiile, maba liigala labalabeyn lahayn batookadan. Idhaaf, wax ma sheegi kari, Liibaano. Kulley asaga qof weyn waaye, aqliga aqli waa leedahay, wax walba ugu dhacay wejigayga ka aqriso, dee ka aqriso karin ani waxba sheegaayay.